بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darseeni 64aad ee kitaabkii Addaa waddawa, Imaam Ibn Qayim Aljawziya raximah Allahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay masaladii ahayd alkabaa'ir, yani dunuubta waaweyn. Waxaan kasoo hadalnay shirkigii, waxaa kaloo kasoo hadalnay qatligii, waxaa sidoo kale aan kasoo hadalnay zinadii oo hadda aan ku dhex jirnay. Marka kadibna sheekh wuxuu noo sheegay yani qofku inuu macaasi sameeyo waxa uu sabab u yidhi afar shay. Afartii shay saddex ayaan kasoo qaadanay, halki midkii afraad ayaan halkan ka bilaabi doonaa insha Allah. Marka saddexdii hore waxay ahaayeen waxa uu ku magacaabay allaxdaat, milicsiga qofku mar walba milicsanaa iyo ishiisa mar walba meel rafiinayso, yani waxay kamid tahay waxyaalaha sababta qofka ku keenta inuu dembi galo. Kadibna wuxuu ku xijiyey allafdaat, yani cafwan, wuxuu ku xijiyey alkhataraat, yani wixii qofka qalbigiisa kusoo dhacay. Dabcan qofka markuu wax uu arko, shay u arko, isla markii qalbigiisa ayaa weelinaya, qalbiga ayaa taxliilinaya, kaas ayuu ku xijiyey oo khataraat ah. Kadibna wuxuu ku xijiyey allafdaat oo hadalkii ah. Haddii wixii maskaxda mar ay taxliiliso, kadibna hadal ayuu isku bedelaya. Kadibna ka u dambeeya oo afraad waxaa waaye alkhudwaat, marka shayga inuu tallaabo u qaado qofka, maadaama saddexdaas daraj uu kasoo gudbay meesha, marka waa meesha ugu dambeysa waaye. Waa marka yani ficilka waa inuu sameeya noqonaysa markaas, haddii tuugnimo ahayd, haddii zina ahayd, haddii wax kale ahaa, haddii dil ahaa, dhammaan. Marka saddexdaas tallaabo markuu kasoo gudbay, tallaabo u dambeysa oo alkhudwaat ah, yani waa tallaabadii uu ku fulin lahaa shaygan. Marka intaas hore iska soo qabo, meesha markuu u jeedo qofka way ku adagtahay inuu isreebo. Marka wuxuu yidhi: wa ama alkhudwaatu, khudwaadka, yani qofka tallaabooyinka waa inuu tallaabo u qaado, fa xifduhaa, in la xifdiyo, bian laa yanqula, waa in u rarin, qadamahu, lugtiisa, ilaa maa fii, ilaa maa shay mooye, yarju, uu rajaynayo, thawaabahu, thawaabkiisa. Yani khudwaadka wuxuu yidhi in la xifdiyo waxay ka dhigan tahay waa in uu xifdiyo qofka, yani lugtiisa iyo gomadiisa inuusan u qaadin ilaa fiima shay dhexdiisa buu ku qaadaa, kaasoo yarjuu thawaabahu, uu thawaabka rajaynayo. Yani shaygan uu qabana uu samaynayo keliya wuxuu uu samaynaya markii uu thawaabka helayo. Fain lam yakun fii khudaahu maziidun thawaabin, yani fain lam yakun, haddaysan ahaanin, fii khudaahu, yani tilaabadiisa, maziidu thawaabin, yani thawaab ziyaadii haddaysan ahayn, falqucuud, inuu iskaga fariisto, canha, xaggeed ayaa khayrun lahu, u khayr badan. Marka inuu iska dhaafo ayaa u fiican oo tilaabadaas uusan qaadin, haddaysan faa'iido iyo thawaab dheeraad aysan tilaabadaas aysan u keenaynin, inuu iska fariisto ayaa u khayr badan. Wayumkinuhu, inuu u suurtageliyo, wayumakinu, qof inuu u suurtageliyo ayaa yani khudwaadka xifdinteeda ka mid ah an yastakhrija, inuu isticmaalo, uu kasoo bixiyo, min kulli mubaaxin, shay kastoo mubaax wuxuu kasoo bixinaya oo yakhdu ilayhi, uu u soconaya, qurbatan, yacni wuxuu kasoo saaraya dhawaansho oo Alla uu dhawaanaya, taasoo yanwiiha, uu u niyoonaya, lillahi, ilahay dartiis. Fataqacu, markaas waxay dhacaysaa oo ay noqoni, khudaahu, yani tilaabihiisa, qurbatan, yani Alla u dhawaansho ayay noqonaysaa. Meeshan wuxuu leeyahay yani qofku waa inuu jirkiisa iyo yani xubnihiisa u tababaraa, yani shay kastoo hataa mubaax markuu sameynaya oo tilaabo u qaadaya inuu ka dhigo yani qurba oo wax Ilahay uu dhawaanayo. Soo oo dhigi karaa waa inuu u niyeysto Ilahay dartiis. Yani maanta meel rabo inuu aado, qaraabo rabo inuu soo salaam oo kale, socodkaas dartiis, Ilahay dartiis inuu socdo ayuu ka dhigaya, markaas ayaa ajir ayuu ka helayaa. Marka wuxuu yidhi: fataqacu khudaahu qurba, yani tilaabo kasta u qaada waxay ku dhici qurba inay noqoto, yani oo ah in ajir uu ka helay, thawaab, iyo inuu Alla ugu dhawaado subxaanahu watacaala. Walamaa kaanat, markay ahaatay, alcathratu, yani sambiraxada, cathratayn, laba sambiraxa markay ahaadeen, cathratu rijli, yani lugta sambiraxadeeda, iyo wa cathratu lisaani, iyo carabka sambiraxadiis. Labadaasba qofku yani dabcan wuu ka sambiraxdaa, lugta wuu ka sambiraxdaa, waa si caadi la aqaano qofka inuu uu ka sambiraxdo. Sidoo kale cathratu lisaan, qof inuu carabka hadal ka soo baxo oo kadibna hadalka uu yani hadalkaas dhibaato u keento. Marka yani weliba midda yani carabka ayaa ka daran midda lugta. Jaaat, waa timid markay yani cathrada ama kufidda ay ahaatay labo, yani cathratu rajul, cathratu rijli iyo wa cathratu lisaan markay ahaatay, jaaat, waxay way imaato yiri, ixdaahumaa, midkood, qariinatan, xaalata mid la xiriirta, alukhraa, mid kale, fii qowli tacala, alla hadalkiis uu yiri: wacibaadu araxmaani, yani Allah raxmaanka addoommadiis, aladiina, kuwaasoo, yamshuuna, soconaya, cala alardi, dhulka, hownan, si degnaan ah. Waidaa khaatabahum, markuu la khitaabo, aljaahiluuna, jaahiliin markay la khitaabaan, waidaa khaatabahum, markuu la khitaabo, waidaa khaatabahum, markuu la khitaabo ayaga, aljaahiluuna, jaahiliin markay la khitaabaanne, qaaluu, waxay yidhahdaan, salaaman, nabadgelyo. Yani marka aayaddan waxay kutusaa leeyahay yani labadii casr inay kumisay, yani cathratu rijli oo ah yani yamshuuna cala alardi howna, iyo cathratu lisaan oo ah inay yidhahdeen qaaluu salaama. Yani marka labada waa iska ilaaliyeen. Marka aayadda uu ka wada sheekh, fawasafahum, wuxuu ku tilmaamay, bilistiqaamati, toosnaan, fii lafadaatihim, yani lafadaadkooda, hadalkooda, iyo khudwaatihim, iyo tilaabadooda intaba, yani af iyo adinba istiqaamo ayay la yimaadeen. Kamaa jamaca, suu alla yani uu u kulmiyey, bayna alaxdaati, laxdaadka milicsiga, iyo walkhadaraati, khadaraadka wixii qalbiga qofka kusoo dhacay, fii qowlihi, hadalkiisa uu kulmiyey: yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Yani yaclam, alla uu ogyahay, khaa'inata alacyun, isha mideeda yani khaa'imayso ama khiyaanad samaynayso, iyo wamaa tukhfi suduuri, wixii laabta qarrisan. Marka yaclamu khaa'inata alacyuni, yani wuxuu ka wadaa laxdaadka waay, wamaa tukhfi suduurina marka waa khadaraadka qalbiga qofka soo dhacay.
Wuxuu yidhi: wahada arrinkaasi kullu dhammaantiis dakarnaa waxaan soo sheegnay muqadimatan xaalu yahay mid muqadima bayna yaday taxriimi alfawaaxish, yani faaxishadan xarimideeda horteeda ayaan muqadimo oo dhignay. Yani waxaan kasoo hadlaynay dhammaan yani khadaraad kasoo bilow khuduwaadkii oo had u dambeeyey ilaa labadii ka dhex ku jireen. Intaas wuxuu sheekh waxaan usoo sheegnay waxaa waaye inaan caddeeno ama muqadimo oo dhigno taxriim alfawaaxish, yani faaxishadan xaaraantinimadeeda, iyo wujuub xifdi alfarji, iyo sidoo kale inay waajib tahay qof inuu farjigiisa xifdiyo. Qad qaala tacaala, waqad qaala nabiy sal lla slam, wuxuu yidhi: akharu maa shay midka u badan oo yudkhilu naasa dadka geliya annaar naarta geliya alfamu walfarju waay, alfamu afka iyo walfarju farji waay. Marka labadaas ugu daran nabi dadka inta badan naarta geliyaan. Wafi saxiixayn waxaa ku sugan canhu nabi sal lla slam inuu yidhi: laa yaxillu ma banaano damu mri'in muslimin, qof muslim ah yani dhigiis, ilaa bixdaa talaatin saddex mooye. Athayibu zani, yani nin hor usoo guursaday ama naag hor usoo guursatay oo haddana zinaysanaysa ama haddana zinaysanaya, qofkaas qof hor usoo guur usoo maray xalaal ah hadda zinaysanaya, yani kaas dhigiisu banaan yahay waay. Iyo wanafsu binafsi, marka dhigiisu banaan yahay adi qof kasta dhigiisu un banaanay, xaakim marka meesha sharci ka yani sharci ka ah ayaa dhigiisu u banaan yahay, laakiin adi qof intaad iska soo qabato zaani ah iska disho, taas khalad waay. Nidaam baa loo baahan yahay iyo qof xukunka fuliyo iyo qaadi iyo caddaynta qof in lagu keeno, markaasaa yani xukunka loo qofka lagu oofinaya. Iyo wanafsu nafsi, yani naftii binafsi nafdish, yani nafti nafdish idina sidoo kale idina adiga iskama soo qabanaysid madilaysid, sidoo kale idina xaakimka ayaa yani u qisaasaya. Iyo wataariku lidiini, qofka diintiisa ka tagay, almufaariqu liljamaacati, ee jamaacada faaruqay, yani qofka murtadka waa taasna. Marka dhammaan waa saas oo asagana yani qof shakhsi uma dilaaye, yani maxkamadda iyo dowladda markaas islaamka meesha dhisan ayaa xukumaysa qofkaas. Wa hada alxadiid wuxuu yidhi fi iqtiraani zina, zinada in la xiriiriyo bilkufri gaalnimo iyo waqatli nafsi iyo naf dilideed, nadiiru laayat, aayadda ayuu lamid yahay, allatii taasoo fi lfurqaan suurata furqaan ahayd, aayad suurata furqaan ahayd. Marka wuxuu jeeda: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Marka aayaddaas u jeeda. Iyo wanadiir xadiis ibn Mascuud, iyo ibn Mascuud xadiiskiis oo kale. Yani xadiiskaasna wuxuu ah yani dunuubta waaweyn marka yani la weydiiyey, waa kii uu yidhi yani an tajcala lillahi nidan huwa khalaqaka. Waxaa marka ku jirtay oo hadda zinada oo jirnaaye an tazni xaliilata jaarik, yani jaarkaaga yani isaan u qabo inaad iska zinaysato ayaa ka mid ah dunuubta waaweyn. Mid saddexaadna waxay ahayd yani an taqtula waladaka makhaafat an yadcamaka, yani cunugaaga inaad disho. Marka dilkaas isana halkaas ku jiraa. Marka qatligii iyo kufrigii oo shirki ah iyo zinadii saddexdaa isla xiriiriyey, aayadan isla xiriiriyey, xadiiska isla xiriiriyeen, saasaan u kala horeeyaan. Waxaa u horeeyaa kufriga, yani shirkii iyo kufriga, waxaa ku xigaa qatliga, kadibna waxaa ku xigaa zinada. Wabada'a rasuul sal slam wuxuu bilaabay bilakthar ka u badan wuquucan dhicid, uma intaa kadibna biladii ayuu ku xijiyey yelihii raacay. Fazina zinada akthara wuquucan, yani wuquuc yani dhicid midda ugu badan waaye min qatli nafsi, naf dilideeda. Yani zina iyo naf marka qof la dilay, marka la zina, zinada ka badan, yani ilan dilka yani wuxuu u baahan yahay qof inuu awood leeyahay inuu qofka yani waxyaala badan isugu toosaan, laakiin zinada way ka fududahay. Marka wuxuu yidhi nabigu wuxuu hormariyey zinada, xadiiskan ku jeedaa oo ah yani athayibu zani. Kaas xadiiskan wuxuu hormariyey zinadii dadka la dilaya, kadibna wuxuu ku xijiyey qatligii, kadibna wuxuu ku xijiyey qofkii yani murtadka oo diinta ka laabtay. Marka wuxuu yidhi wuxuu hormariyey zinada, waxaa waaye dhicideeda badan markasta way dhacdaa zinada, kadibna wuxuu ku xijiyey qatli, qatliga asana wuu ka badan yahay min riddati, yani riddada iyo yani iyo dilka ka badan, saas uu kala hormariyey. Wa aydan sidoo kale fa inahu nabiga fa inahu shani intiqaalun waa yani guurid min alakbar laga guuro ilaa maa huwa akbar minhu, shay kasii weyn loo sii guuro. Yani marka si loo fiiriyana wuxuu leeyahay yani horta zinada inta badan waxaa laga hormariyaa qatliga, sababtoo ah way ka dhici doon tahay maanta zinada inta dhowr jeer dhacda laga yaabaa. Qatliga sidoo kale waxaa loo hormariyey riddadii, sababtoo waxaa laga yaabaa maanta inuu qatli dhaco, laakiin riddadii in markas dhaco yani suurtagal inay noqonaysa laga yaabaa. Sidoo kale halkaas haddii loo fiiriyo saas u tartiibsan yihiin xagga dhicitaanka ku kala badan yihiin ayaa loo soo hormariyey. Sidoo kale wuxuu yidhi waxay noqon kartaa intiqaalu min alakbar ilaa maa huwa akbar, in laga guurayo shay weyn kadib loo sii gelayo shay asaga kasii weyn. Yani zina laga soo guuray oo dembi weyn ah, kadibna waxaa loo sii guuray qatli oo kasii weyn. Qatli ayaa laga guuray oo dembi weyn asaga laftiisa, kadibna waxaa loo sii guuray diinta qof dhan uu ka baxo oo dembi ka weyn aan jirinba. Marka waa kasaas marka intiqaal min alakbar ilaa maa huwa akbar minhu saas u jeedaa. Wamafsadatu zina wuxuu yidhi munaaqidatun waxay burinaysaa lisalaaxi alcaalam, caalamka yani salaaxiis iyo yani iyo toosnaantiis ayay burinaysaa. Fa ina almar'ata maxaa yeelay idaa zinat hadday yani ay zinaysato adkhalat alcaara, yani ceeb ayay soo gelinaysaa calaa ahliha ahelkeeda, dadkeeda ayay ceebanaysaa, iyo wa zawjiha ninkeeda, iyo wa aqaaribiha yani dadka qaraabadeeda ah. Wana kasad markaas waxay bedelaysaa ru'uus yani fororini ru'uusahum yani madaxdooda bayna naasi dadka dhexdooda. Yani haddii qofki xaaskiisa lagu zinaysatay ama yani walaashiis ama dadkii gabdhihii u dhalay, dadka intuu soo hor istaago ma dhihi karo laftiisa wax ma hadli karo, maxaa dox ma u sheegi karo, waxaa leeyahay adaaba gabdhaha zini iyo balaaye ay uur yihiin, maxaa waxshiisa. Marka Ilaahay naa qabtay Wuxuu leeyahay marka yani islaantaas iyada markay zinaysato, yani ehelkeedii iyo zawjkeedii aqaabteeda ay ceebanaysaa. Sidoo kale nakasat ru'uusahum, yani madaxda ay lalaanaysaa bayna annaas, dadka dhexdooda. Wa in xamalat min azina, yani zina hadday yani ay ur u qaado waayo. Fa in qatalat, haddii dishadana waladaha, yani intay haddii cunug dhashaad waa kaas maanta dadkii muto war unba lagu hanaya, lagama dhaafayo. Wa in qatalat waladaha, haddii waladkeeda disho ka hor haddana waa isdhaafiso. Jamcad markaas wuxuu yidhi sheekh, waxay kulansani bayna zina walqatl, laba dembi oo kala waaweyn, midba mid kale ka daran yahay ayaaba kulansataba, yani zinadii ayaa ku dhacday iyo qatligii naf yani waxba aan galabsanin oo ay dishay. Marka laba dembi ayaa ku dhacdaba. Wa in xamalat zawja, yani zawjka haday yani ur u qaadana, adkhalat, waxay soo gelinaysaa calaa ahlihi, yani ahalkiisi iyo wa ahlihi, ahalkeeda, ajnabiyan, qof ajnabi ay soo gelinaysaa, laysa minhum, aan ka mid ahayn. Yani saas la qabaday tahay intay zinaysatay, yani ninkii yani ku masabido ilaa ninkan iga qaba, yani ay dhal cunugan. Marka idan dhib kale keenaysa oo ah yani islaantan ceebteeda hab la qoriyo, laakiin dadkii waxay soo xageysay qof ajnabi ka ah, yani ninkan aabahan ma dhalin mogta, qofka ajnabi ku yahay. Marka wuxuu yidhi adkhalad waxay soo gelinaysaa calaa ahli, yani ninka ahelkiisa iyo wa ahliha, ahelkeedaba, ajnabiyan, qof ajnabi oo laysa minhum, aan ka mid ahayn ayay soo gelinaysaa. Ninkan nin kale ayaa dhalay mogta. Fa warathahu, markaas way dhaxashisiini, walaysa minhum, ayana ka mid maaha. Wakhalaa bihim, yani wara'aahum wuu arkaa yidhi, wakhalaa bihim, gooni ayuu la noqonaya, wantasab ilayhim, wuu una sheeganaya, walaysa minhum, ayana ka mid maaha. Marka waxaasoo dhan yani qofka ajnabi xaaraan ka qof inuu yani khalaal sameeyo qof ajnabi ka ah, ama uu iska daawado, ama yani uu nasab sheegto, yani wixii dhan xaaraanta ay ku dhex qasta. Walaysa minhum, dadka ninka asaga ka mid maaha. Waxaasoo dhan uu sheeganaya. Ilaa gayri dalik, intaas waxay ahayn oo min mafaasidi zina, yani min mafaasidi zinaha, yani zinadeeda mafaasida ka dhalata ah. Wa ama zina rajuli, ninka hadduu zinaysto isagana ka waran? Fa inahu waxaa yeelay yujibu, wuxuu waajibinayaa ikhtilaad alansaab, inuu isku yani isku qaso yani nasabyadii, aydan sidoo kale, iyo wa ifsaadu almar'ati almasuunati, iyo sidoo kale inuu fasaadiyo yani islaantii iska dhowrsaneed, iyo wa tacriidha, inuu yani u bandhigo litalaf, yani inay baaba'do, iyo walfasaadi, fasaad. Wa fi hadihi alkabiirati, yani dembigan weyn oo zinada ah, kharaabu dunya, yani adduunyaha laawkeed ayaa ku sugan, iyo wadiina, diinta, diin iyo adduunya midda kuma dhaqnaanayso zinada haddii yani la fasaxa, wax kasta ayaa halaabaya. Wain camarat alqubuur, yani qubuurta, wain camarat, hawa camirto, haadihi alkabiirati, yani kabiiradan oo ah zinada, alqubuuru, qubuurta hawa camirto, fi lbarzakhi, ee barzakh dhexdiisa, iyo wannaari, naarta, fi alaakhirati, aakhiro. Fakam badana yiri min zina, yani fakam badana fi zina, zinada dhexdeeda, min istixlaali muxaramaatin, yani shay muxaram ah banaysashadii, iyo fawaati xuquuqin, iyo xuquuq tagsiintii, iyo wuquuci madaalima, iyo dulmiyaal ku dhicidii. Marka wuxuu yidhi yani wa in camarat waaye, camarat alqubuura, yani qubuurta yani haba camirto, fi barzakh, barzakh dhexdiisa, yani dadka waxaan sameeyey, yani bal xaggaas ba dembiga loo jaro, iyo wanaar fi alaakhirati, naarta aakhira naar baa galaan. Intaas inta la gaarinba wuxuu yidhi fakam fi zina min istixlaali muxaramaatin, yani badana wax muxaramaad oo yani zina dhexda lagu banaysanaya, iyo fawaat xuquuqin, iyo xuquuq yani la dayacaya, iyo wuquuci madaalim, iyo madaalim iyo gardarooyin lagu dhacaya badana uu yidhi. Wa min khaasiyati waxaa ka mid ah yani zinada waaye annahu shaniya yuujib, inuu waajibinayo alfaqra, yani zinada sida wuxuu yidhi faqriga keentaa, qofkii zinaysto ilaahay faqri ku imtixaamaya. Wa yaqsur alcumra, sidoo kalena cumriga ayay gaabinaysaa. Wayaksuu, yani qofka waxay u xiraysaa saaxiibahu, saaxiibkiisa, sawaad alwajhi, yani weji madow. Yani qofkii mar ahan oo kale ayuu dhigaya, wuxuu leeyahay yani qofka wejiga ay aad u madoobaanaya, maadaama haddii yani waxaan dembigan qurankan uu ku jiro, wejigiisa dhan ayaa madoobaanayaba, wejigiisa laga dareemaya. Sidoo kale wa thawba almaqti, iyo sidoo kalena qofka wuxuu xiranaya u xiraysaa thawba almaqti, carada maradeeda ay u xiraysaa, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Yani dadka dhexdoodana maxay u xiraysaa? Yani in loo carado ayay keenaysaa zinada. Qofka zinaysanaya dadka, yani dadka wanaagsan way u caroonayaan, way nacayaan, laakiin kuwa asaga la mid ah oo asaga wuxuu ku jiro, kuwaas oo shaqada isla sameynayaan soo maha, kuwaas uma caroonayaan. Marka waxa la hadlaa waxaa waaye ahlulfadli waaye, yani laa calaa man shaakilati wa shakli, qof asaga sidiisoo kale ah wuxuu u caroodo ma laha, asaga isku mid yihiinba. ومن خاصيتي waxaa ka mid ah sidoo kale aydan sidoo kale annahu isaga zinada waa mar walbo. Marka ومن خاصيتي waxaa ka mid ah aydan sidoo kale annahu yushatitu, yani inuu kala tagsiinayo alqalba, qalbiga, oo yumariduhu, uu jiri uu ku ridaayo, in lam yamnachu, in lam yumithu, hadduusan bedelinba oo meyd ka dhigin. Wayajlib, wuxuu soo jiidaya, yani zinada waaye, alhama ayuu soo jiidaya, iyo walxasan, murug, yani murug iyo ham iyo waxa soo jiidaya, iyo walkhoof, cabsi. Wayubaacidu saaxibahu, qofkiisana wuxuu ka fogeynaya, min almaliki, Allah malik ah ayuu ka fogeynaya, wayuqaribu minhu shaytaan, shaytaan ayuu u dhaweynaya.
Falaysa ma ahaanin bacda mafsadati alqatli, qatliga dilidiis mafsadadeeda, acdama mid ka weyn min mafsadatihi, zinada mafsadadeeda. Walihada, sidaa darteed ayaa shurac loo jideeyey fi dhexdiisa alqatlu, yani dilid, fi ashnaci wujuuh, yani qaab midka ugu xun in loo dilo, iyo afxashiha midka ugu falxun, wa ascabiha midka ugu adag. Walow balaqa, haddii soo gaaruu yiri, alcabdu adoonka, yani qof kale loo jeeda, alcabdu adoonka haddii soo gaarto ana mar'atu islaantiis ow amase xarmatahu, yani dad yani maxaarimtiisa kamid ah ayaa qutilad la dilay, kaana wax aana uu yiri sheekha ashala mid ugu fudud caleyhi dushiisa min an tamluqahu inay min an yabluqahu inuu soo gaaro annaha zanat, yani inay zinaysatay. Wuxuu leeyahay, yani haddii la yirahdo maanta qofka yani war xaaskaada la dilay ama saas, taas waxay uga fudud uu leeyahay in la yirahdo way zinaysatay, taas ugu adag. Marka zinada wax aad u falxun waa inay tahay tusaysaa. وقال سعد بن عبادة wuxuu yidhi: لو رأيت haddaan arka رجلا nin maca imra'atii la socda, لضربت waan dilaya yidhi bisayf, sayf aan ku dilaya, غayra musfaxin, yani غayra musfaxin, anigu aan cafinayn, aan cafin la'aan. Fabalaqa dalika rasul sal slam ayay gaartay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: tacjabuuna, maxaa la yaaban tahan, min ghayrati Sacd, Sacd ninkan ghayriis maa la yaabantihin? Wallahi Allah ku dhaartee, la ana aniga ayaa akhyaru minhu ka ghayr badan, wallahu alla ayaana akhyaru minii ana iga ghayr badan. Wa min ajli ghayrati illah, yani alla ghayriisa darteed ayaa xarama waxa uu xarimay alfawaaxisha, fawaaxish dhammaantood uu xarimaybo, maa dahara minha wixii muuqday iyo maa batana wixii qarsoon intaba waa uu xarimay. Muttafaqun caleyh, xadiiskaasna muttafaq waay. وفي الصحيحين waxaa ku sugnaaday aydan sidoo kale canhu sala allahu calayhi wasalam: ina allaha alla yaqaaru waa uu qiirana uu yidhi, wa ina almu'mina qofka mu'minkana yaqaaru waa uu qiiranaa, wa ghayratullahi alla ghayradiisana, yani hinaasihiisana, hinaaso la ghayrada, an ya'tiya waa inuu la yimaado alcabdu addoonka maa xarama calayhi, wuxuu yani ka xarimay inuu la yimaado addoonka alla, taas ma jeclo waayo. Marka micnaha wuu ka qiiranaa, yani wuu ka hinaasaya. Wa fi saxiixayni, marka xadiis noocan xadiis sifaat waaye. Marka yani Ilaahay u qiiranaya cid og ma laha, laakiin ay saas le isaga tag, yani nufawidu ila Allah, yani macnaha Ilaah uma yaqaanaa. Marka wixii xadiiska saxiixa iyo aayadda saxiixa inta saas ay ku maraysaa. وفي صحيحين عنه صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: laa axad qof ma jiro akhyaru ka khayr badan min Allah alxagiisa. Min ajli dalika sidaas darta ayuu xarama wuxuu u xarimay alfawaaxish ayuu xarimay, maa dahara minha wamaa batana. Walaa axadun qofna ma jiro axabu looga kalgacel badan yahay ilayhi xaggiisa alcudr inuu cudur daaro min Allah alla xaggiisa, yani qof u cudur daarana, yani alla ayaa cudurdaarid ugu jecel, inuu qof u cudurdaar ayuu jecel yahay. Min ajli dalik sidaa darteed ayuu arsala wuxuu soo diraybo alrusul ayuu soo diray, mubashiriina xaaliyiin kuwa bishaarena oo mundirina xaaliyiin kuwa digaya. Walaa axad qof ma jiro axabu loo kalgacel badan yahay ilayhi xaggiisa almadxu in la amaano min Allah alla xaggiisa, yani allana sidoo kale wuxuu jecel yahay in la amaano. Min ajli dalik sidaa darteed ayaa athnaa wuxuu amaanay calaa nafsi, naftiisa ayuu amaanay oo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin dhowr jeer qur'aan kusoo aroor. Wa fi saxiixayn waxaa ku sugnaaday في خطبته صلى الله عليه وسلم khudbadiisa في صلاة الكسوف uu khudbinayay أنه قال inuu yidhi: يا أمة محمد, wallahi Allah ku dhaartay, إنه لا أحد qof ma jiro أغير ka khayr badan min Allah alla xaggiisa an yazniya inay zinaysato, yani an yazniya inuu zinaysato dheh cabdahu addoonkiisa, aw tazniya ay zinaysato amatuhu, yani addoontiisa, yani an yazniya cabdahu addoonkiisa inuu zinaysto, aw tazni ay zinaysato amatuhu addoontiisa. Yani Ilaahay aad buu hinaasa u qiiranaa, ma jeclo. Yaa ummata Maxamed, Nabi Maxamed ummadiisii sala Allah alay slam, wallahi Allah ku dhaartay, low taclamuuna haddaa ogaan lahaydeen maa aclam waxaan ogahay, la daxiktum qaliilan in yara qosli lahaydeen, wala bakaytum kathiiran in badan waad ooyi lahaydeen. Uma rafaca yadahu ayuu kor u qaaday, faqaala markaas wuxuu yidhi: Allahuma hal ballaqtu, allahuma Allah fashhad, yani kama qaatay, hal ballaqtu inaan soo gaarsiiye, yani allahuma hal ballaqtu aan soo gaarsiiye iska dheh. Wa fii dikri hadihi alkabiirati waxaa yani sheegideeda, yani kabiiradan weyn oo zinada ah, bikhusuusihaa, yani in lagu khasiso ida caqaba salaati alkusuuf, yani salaada kusuuf in lagu khasiso, sirun badiicun, yani sir weyn ayaa yani sir badiic ah oo weyn ayaa ku jirta yidhi, liman ta'amalaha qofka u fiirsado. Wa dhuhuuru zina, yani zinada soo daahiradeedana, min amaaraati kharaabi alcaalam, yani caalamka halaabidiisa calaamadeeda ayay kamid tahay. Wahuwa min ashraadi saacati waay sidoo kale, yani saacadda qiyaama calaamadeedana waa ashraat waay. Marka imaaraat iyo ashraat waxna waa calaamada loola jeeda. Kama qaala kama fi saxiixayn si ku sugnaaday can Anas ibn Malik radi Allahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi: la uxadithanakum waa idin xadiithaya, idin sheekeynaya waay, xadiithan xadiith oo laa yaxdithkumuuhu uusan idin sheegaynin axadun qof bacdii aniga gadaasheeda, yani xadiiskan idin sheegay qof dambe ana iga dambe oo idin sheegi doono malehe, iga dhegeysto, dhegeysto, waxaan u dhegeysta. Samictuhu waxaan ka maqlay xadiiska asaga min annabiy sala Allah alay slam, nabi ayaan ka maqlay. Samictu waxaan maqlay annabiy sala Allahu alay wasalam yaquul asagoo leh: min ashraati saacati waxaa ka mid ah an yurfaca in la kor yeelo alcilmu cilmiga, oo wayadhar uu soo muuqdo aljahlu jahliga, oo yashrabu alcabr alkhamra, yani khamrada la iska cabo alkhamru, oo wayadharu Iska soo daahiro azina, zinada caadi iska noqoto, oo yuqilu rijaal, raggan ay yaraadaan, oo takthuru nisaa, dumarkan ay bataan, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, likhamsiina imra'atan, yani 50 haween ah, alqayimu alwaaxid, yani hal nin inuu maamulayo. Yani qayimka marka waxaa waaye ninkaas baa maamulaya kulley dee 50 asama qahe, yani waa un dadki kuwii asaga u dhalay, kuwii la dhasheen, kuwii yani waalidku ahaa, saas waay, kuwa asaga waxaas dhan waa. Marka yani hal nin oo 50 dumar ah yani mas-uulka ah, alqayim qof mas-uulka ah waay. Waqad jarat sunnat Allah, waxay ku dareertay sunnada Alle subxaanahu ala fi khalqihi, khalqigiisa, annahu cinda dhuhuuri zina yaqdabu Allah, alla waa caroonaya yidhi subxaanahu watacaala, wayashtadu qadabuhu, yani caraysan ayaa darnaanaysaa. Falaa budda, waxaa laga maarmaan markaas, an yu'thara, yani inuu doorto, qadabuhu, yani caradiisa, an yu'thira, cafwan, an yu'thira, inuu saameeyo, qadabuhu, alla caradiisa, fi lardi, yani arlada dhexdeeda inuu ku saameeyo, cuqubatan, cuquba. Marka Alla subxana wataala hadduu caroodo, yani ciqaabaa ka dhalanaysa meeshaas waa macnaha. Waqaala Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: maa dahara, yani ma muujisto, azina, cafwan, arriba dheh, maa dahara, ma muuqato, arriba, riba, iyo wazina, zino, fii qaryatin, yani qarya dhexdeeda kuma soo muuqato, ilaa adana Allah, alla wuxuu ogeysiyaa, bihalaakiha, in la halaagayo. Yani haddii meel ku bataan yani ribada iyo zinada, halaag unbaa ku xigaa yidhi. Wara'a, wuxuu arkay yidhi, bacdu axbaari bani Israiil, reer bani Israa'iil, yani caalimkooda mid ka mid ah, yani axbaar culamaa bani Israa'iil macnaha, wuxuu arkay nin oo ka mid ah yani culamadaas, ibnan lahu, wiil asaga ula, oo yuqaamizu imra'atan, yani islaan u iljoonay. Faqaala lahu, markaas wuxuu ku yidhi: mahlan yaa bunay, wiilkayga sug. Fasurica alabu, marka aabihi ayaa laga soo tuuray, can sariirihi, sariirtiisa. Fanqadaca, markaas waxaa go'day, nuqaacuhu, yani halbowlihiis ayaa go'ay. Wa asqadat imraatu, islaantii ayaa soo dhacay soo kale. Waqiila, markaas waxaa lagu yidhi: haakadaa, sidaas miyaa, qadabtu lii, yani saas miyaa ani igu carootay, micnaha yani yakuunu haakada ghadabuka lii, yani carada u carootay, yani marka yani Allah subxana watacaala lagu caasinayay, dembigii la sameynayay keliya, yani caradaada inta ma keliya waxay noqotay inaad tiraahdid: mahlan yaa buna, wiilkaygiiyo sug. Yani marka waxaa leeyahay qofka yani markuu Allah subxana watacaala la caasina u arko in yani aad u caroodo oo haddii waxaas markaas uu gacanta ku zuulin karo inuu gacanta ku zuuliyey. Dabcan ninkan wiilkiisa yara oo yani inuu gacanta ka zuulay ahayd oo si fiican oola hadlo ama uu ku caananto ama uu ku qayliyo, laakiin markaas wuxuu iska yidhi: mahlan yaa bunay, wiilkayga iska si tartiibso bas, intaas keliya ku yidhi. Markaas waxaa lagu yidhahday: laa yakuunu, ma ahanayo, min jinsika, yani jinsigaada, xabrun abadan, yani weligaa dib dambe yani jinsigaada kamid ma ahanayo, yani ama kaama dhalinayo, yani wax adiga kaa dambeeyo kama dhalan doono, yani xabrun, yani caalim, abadan, hadda kadib. Wakhasa subxaanahu watacaala, alla wuxuu yani uu ku khaas yeelay azina, zinada, min bayni alxuduudi, yani xuduudda dhexdeeda wuxuu uga khaas yeelay ثلاثة khasaa'is, saddex shay, yani dunuubta xuduudda leh oo yani qofka la qisaasayo xuduudda la oofinayo. Yani sida wuxuu yidhi, yani zinada waxay dheer tahay saddex shay oo waxaa jirta iyada ay khasaa'is leedahay. Mid koowaad waxaa waaye alqatlu fiihi ashnacu qatlaat, yani qof in loo dilo ashnacu qatlaat, yani dilid mid ugu xun, yani qof la dilay, yani qof hal mar nafta lagu wax la garto waay, laakiin zinada yani waxaa waaye dilideeda waa dilida nooc ugu xumeed waa in qofka yani dhagax nafta loo qaado ilaa uu ka dhimanayo. Yani qofka waxaan ka hadlaynaa qofka yani oo zani muxsinka ah. Iyo waxaytu meel khafafahu, yani uu khafiifiyene, fajamaca lahu, wuxuu yani ma kala khafiifiyo taas marka yani qatalaadka nooc ugu xun marka la dilaya qof marka hor usoo guursato waay, marka la fududeeyana waxay noqonaysaa. Wuxuu yidhi marka waxaytu khafafahu, marka uu khafiifiyene, fajamaca fiihi, wuxuu yani isugu daray bayna alcuquubati, yani cuquubo, cala albadani, jirka la cuquubo oo yani garaacida, biljildi, yani jeeda lagu garaaco, iyo wa cala alqalbi, qalbiga in sidoo kale idin la ciqaabo, bitaqriibi, yani qofki in laga musaafiriyo, laga wado, can wadani, wadankiisa, sanatan, sanad in la musaafiriyo, wadanka laga fogeeyo. Marka yani wuxuu yidhi dilideeda waa mid ugu xun waay, haddii dhagax lagu dilaya qofku ilaa uu ka dhimanayo, in yani dilid nooc ugu xun inay tahay qofka iska dareemi karaa. Yani markii qofkii muxsinka ahayn oo yani hore usoo guursanin, cuquubadiisa laba siyaalo cuquba yidhi, yani in jirka laga cuqubo iyo in qalbiga labadaba yani laga ciqaabo. Yani jirkiisa waxaa loo ciqaabaa in la garaaco, hadi 100 jeer lagu dhufto. Qalbigiisana waxaa lagu ciqaabaa yani in wadankiisa iyo dadkii u yaqaan laga dhex saaro oo meel kale cidlo la geeyo, yani ilaa sanad. Wathaani, mid labaad waxaa waaye khasaa'ista ay leedahay, annaha iyada naha cibaadahu, alla ayuu ka reebay, an ta'khudahum, yani inay yani an ta'khudahum, inay u qabato, bizunaati, dadka yani zunaad oo yani zinaysanaya, ra'fatu, naxariis in u qabato, fi diini, diintiisa dhexdiisa. Yani sidoo kale Allah subxana wataala wuxuu amray yani dadkaas zinaysan inaan sina lagu naxariisanin. Walaa ta'khudhukum bihima ra'fatun fi diin illahi, marka aayadaas ishaaraya, bixaythu meel tamnacuhum ay u diideyso, min iqaamati alxaddi, xadka, calayhim, dushooda, yani naxariis xadka in loo oofiyo u diideyso inaysan u qabanin waa oo yani ay ka oofiyaan xadkaas isaga. Fa innahu subxana wataala wuxuu yidhi: min ra'fatii wa raxmatii bihim sharca hada alcuquba, yani Allah subxana wataala naxariistiisa iyo raxmadiisa Iyadoo yani biniaadamtiisa ay ka weyn tahay ayaa shurica hada alcuqubat, cuqubadan ayuu sharciyey in qofka la dilo. Fa huwa asaga ayaa arxamu minkum, yani Allah subxana watacaala waxaan jideeyey oo yani qofka saa u dilay in yidhi, asaga Allah subxana watacaala ayaa idinkaga naxariis badan qofkan la dilaya. Marka idinka iyaysan ha u naxariisanina leeyahay. Walam tamnacu raxmatuhu, yani Allah subxana watacaala raxmadiisana kama reebin min amri amarkiisa bihada alcuqubat, cuqubadan in lagu ciqaabo. Yani amarka Ilaahay Allah subxana wataala naxariis badnaa, haddii amarkiisa u yahay oo yani in lagu ciqaabo, yani amarkaas naxariistaas iyada ah amarkan cuqubada aysan ka reebeynin, marka idinka waxba ha u naxariisanina waaye. Falaa yamnacukum, idinka reebeynin marka antum idinka maa yaquumu yani soo yani wixii soo gelaya biquluubikum qulubtooda, yani biquluubikum qulubtiin wax soo gelaya oo min ara'fati naxariis ah ama dhibrin fi iqaamati amrihi, yani amarkiisa oofintiisa, yani amarka Ilahay oofiyo waxba ha naxariisanina, maadaama Alihi raxmaanka ah uu jideeyey. Marka Ilahay idinka ma naxariis badnidiine, wuxuu idin dhiib si fiican u qabto waa. Marka haddii dil u dhaho dil. Wahada arrinkaas wuxuu yidhi wain kaana hadduu yahay caaman, yani mid caam ah fi saa'ir alxuduudi, wain kaana ha ahaada saas shaygaasi caaman mid caam ku ah fi saa'ir alxuduudi xuduudka, yani midda labaad waan sheegayna oo ah yani in qofka yani marka xuduud loo oofina inaan loo naxariisanin. Yani wuxuu leeyahay sheekha saa'ir alxuduudi, xuduudda kalena waa un sidaasoo kale waa idan, yani qofki qof dilay in asan la dilo, yani waa un in loo naxariisanin meesha way tallaa. Marka dhammaan waa sidaasoo kale xuduudda kalena, laakiin yani sheegidda ayaa waxaa lagu khas yeelay zinada marka laga hadlayo, yani walaa ta'khudhukum bima rafatum fi diinillah, zina laga hadlayo markaasa yani. Walaakin dakara wuxuu sheegay fi xaddi zina ayuu ku sheegay khaasatan, yani xaddi zina ayuu khaas u sheegay ayadaas zina ka hadlaysay lishiddati alxaajati ilaa dikri. Sababtan waxaa waaye lishiddati alxaajati, xaajada oo aad u daran, ilaa dikri in la sheego aad loo baahan yahay. Fa ina naas waxaa yeelay dadka laa yajiduuna heli maayaan fii quluubihim quluubtooda min alghildati, yani adeeg, iyo walqaswati qaswo, cala zani qofka zinaystay maa yajiduuna waxay u helayaan cala saariq qofka saariqa iyo walqaadifi qofka qaadifka ah iyo washaarib bilkhamri qofka yani khamrada cabaya. Quluubuhum quluubtooda waxaa waaye tarxam waxay u naxariisanaysaa azani qofka zaaniga akthara mima intii ka badan tarxam waxay u naxariisanayso hayrahu ghayrkiisa oo min arbaabi aljaraa'im, yani dadka dambiya u saaxiibka ah. Wal waaqic wuxuu yidhi waaqic ayaana shaahidun lidalika arrinkaas markhaati ka ah. Fanahu markaas waxaa laga reebay marka ayaga an ta'khudahum hadihi rafatan naxariista inay qabato waa laga reebay, oo taxmilhum ay ku xambaarto calaa tacdiili xaddi illahi xadka ilahi inay ka tagaan inay ku xambaarto arrinkaas naxariistaas ayaa laga reebay. Waxaa yidhi ha u naxariisanina, yani wax naxariis aysan idin qabanin. Wasababu hadihi raxmatan waxaa waa yidhi ana hada dhanba yaqacu, sababta waxaa waaye ana hada dhanba dembigan yaqacu wuxuu ka dhacayaa min alashraafi dadka wanaagsan iyo wal awsaad dadka iska dhexeela iyo wal araadil iyo dadka liito inta uu ku dhacaa, dadka sare, dadka iska dhexaadka, dadka hoose inta uu ku dhacaa. Wa fii nufuusi aqwa dawaaci ilayha, sidoo kalena yani nafta waxaa aatay daaci aad u xoog badan oo ugu yiraayo. Walmushaaraku fiihi kathiirun, yani inta dembigan wadaagsanaysan waa badan yihiin. Wa aktharu asbaabihina alcishqu waaye, yani sababaha u badan keenana waa jacaylkii waxaas. Walquluub quluubtana yani jacayl oo dee laba qof isjecel oo isqabaan ama jacayl oo yani Ilaah dartiis isku jecel yahay kaas maaha, laakiin dee waa jacayl oo yani xaaraam ah. Jacaylkaas xaaraamka ah wuxuu keenaya inay qofka zinada ku dhacaan. Walquluub quluubtana majbuulatun waxaa lagu abuuray calaa raxmati alcaashiq, qofka caashiqa waxa jecel in loo naxariisto. Wa kathiirun in badan oo min naas dadka mid ahna yucaddu waxaa lagu tirinaya musaacadatuhu saacidayntiisa daacatan ayuu ku tirinaya wa qurbatan qurba ayuu ku tirinaya. Wain kaanat isuuratu ha ahaato almacshuuqati ee la jecel yahay muxaramatun caleyhi mid laga xarima ha ahaatee. Walaa yastankiru hada alamr amarkan yani ma inkirabo, yani qofkaas noocaasna arrinkan ma inkirayo. Fa inahu waxaa yeelay mustaqirun wuxuu ku sugnaaday cindamaa shaa Allah alla marka uu doonay, yani cinda man dheh, cinda man shaa Allah qofka alla uu doonay oo min ashbaahi alancaami yani kuwa xoolaha shabaha ah. Walaqad xukiya waxaa laga sheegay yidhi lana anaga waxaa noola sheegay ama walaqad xukiya lana waxaa noola sheegay min dalik arrinkaas shay-un kathiir waxyaala badan noola sheegay yidhi. Wa aktharuhu inta u badanna can naaqisay alcuquuli yani kuwa caqliga u liita waaye, kalkhidaami yani shaqaale kalkhudaami yani kuwa shaqaalaha iyo nisaa dumarka. Wa aydan sidoo kale fa ina hada demba dembigan wuxuu yihi ghaalibu ma shay inta u badan oo yaqacu ku dhacaya waxaa waaye maca taraadi qof laba qof oo raadi iska inta badan taas u dhaca bayna aljaanibeyn labada jir, yani labada dhinac iyadoo raalli la kala yahay ayuu inta badan dhacaa yidhi zinada saas waay macnaha. Walaa yaqac ma dhaco fiihi dhexdiisa min alcudwaani wadulmi, yani xadgudub iyo cudwaan iyo yani iyo dulmi iyo iqtisaab iyo boob inta badan kuma dhaco. Maa yanfiru nufuus minhu waxa nafta ka dido kuma dhacayo. Wa fiiha waxaa ahaatay marka wa fiiha yani kaas dhexdeeda ayaa wa fiiha shahwatun ghaalibatun lahu, yani wa fiiha dhexdeeda waxaa ahay shahwatun shahwo taasoo ghaalibatun lahu yani ka xoog badan qofka.
Fatusawir, markaas wuxuu sawirsanaya, daalika arrinkaas, linafsiha naftiisa, nafteeda. Fayaquum, markaas wuxuu istaagayaa, biha ayada, raxmatan naxariis, oo tamnacu ka reeyeyso iqaamat alxaddi, xadka oofintiisa. Wahada arrinkaas kulli wuxuu yidhi min dacfi aliimaan. Waxaasoo dhan yani in qofka yani xad Ilaahay ku oogay looga naxariisto ama xaggaas laga aado ama si un loo yani lisugu dayo in looga farsameeyo, wuxuu yidhi min dacfi aliimaan, iimaanka dacfilmihiis ayay ka mid tahay. Wa kamaal iimaan waxaa waaye an yaquuma bihi quwatan yuqiimu biamri illaahi, yani qof inuu isu taago quwatan awood oo yuqiimu biha uu ku oogayo amr Allahi, amarka Ilaahay, iyo waraxmatun naxariis yarxamu biha uu naxariisanayo almaxduuda, qofka yani xadka laga oofinayo. Hata qofka xadka loo oofinayo asaga naxariis u tahay laftiisa. Marka yani xadkaas laga oofiyo, yani dembi asaga ayaa ka dhihirmayo, asaga laftiisa faa'iida ugu tahay qofka yani xadka laga oofinayo. Fayakuun markaas wuxuu aanaya muwaafiqan mid waafaqay lirabbihi rabbigiisa tacaala sareeye fii amrihi amarkiisa iyo waraxmatihi raxmadiisa. Yani amarkiisa uu ku waafaqayo xadkii oofiyey, raxmada Alla uu ku waafaqo. Yani Alla subxana wataala qof markuu xadka oofinayo yani dembi dhaaf ayuu rabaa, halkaas qofkaas raxmad u jirtaa. Marka qofkaasi Alla ayuu ka waafaqayaa fi amrihi waraxmatihi labada jeerba. الثالث من تزعت حيري يعني خصائص وجد أنه سبحانه وتعالى أمر وأمري أن يكون حدهما، يعني dadka la xadayo, dadka zinaysta waaye, bimashhadin min almu'miniina inuu ahaado, yani bimashhadin meel jamc oo dadka isku imaanaan oo min mu'miniinta ah, yani ama bimashhadin makaan arag oo min mu'miniinta ah, meel arkayo dadka dhan isku imaanaan oo loo jeedo in lagu yani in la keeno. Waxaa la rabaa qofka yani in la fadeexeeyo oo yani dadka ayaga ka dambeeya aysan dib dambe u dhiirinin, oo yani qofka qalbigiisa uu kusoo yani uu kusoo rito adin ma halkan lagu keenaya haddaa waxaan samayso. Marka saas ayaa la amray, yani وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. آيات مركو أصلا إيش أنت وإشارة. فلا يكون مركم أهانا خلوة ما أهانا حيث مال لا يراهما أيسن أركين أحد قف. وذلك سياس درسد أيا أبلغ، وذلك أنك أيان أبلغ يعني أحيل في مصلحة الحد، يعني قفك لحدا يعني عفوا حدك مصلحيسة ساس أي يعني يا وحكمة الزجر iyo celinta yani xikmadeeda. Marka yani qofkaas yani noocaas loo cadaabo, dadka ayaa ka dambeeya inta badan waa yani way arrinkaasi maadaama ay ogyihiin in halkaas la keenaya ayagana saas dadka loo fadeexinayo, yani way ka dhowrsanayaan. Marka maslaxada iyo xikmadaba saas ayay keenaysaa yiri. Hada akhiru wallahu aclam, sala Allahu ala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi ajmaciin.